Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig oo la sheegay inay heshiis ku gaareen magaalada Nairobi. Somaliland oo hal arrin darteed ugu gacan seertay joojinta qaadka Itoobiya. Nolosha maxaabiista ururka Xamaas ee u xiran dowladda Sacuudiga oo loo baqayo. Saddex sabab oo diidaya in doorashada dalka dib looga dhigo coronavirus dartiis. Somaliland oo shaacisay sabab ay qayb ka tahay dowladda federaalk oo duulimaadadii Ethiopian Airline aysan u joojin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abril 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiis hordhaca lagu gaaray wadahadaladii Nairobi ugu socday madaxweynaha Jubbaland iyo Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig oo iyagana la sheegtay madaxweyne. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Kenya oo ka shaqaysay sidii loo isugu keeni lahaa Axmed Madoobe iyo xubnaha ku haysta xilka madaxweynaha. Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ah isbedeldoonka kuna sugan Kismaayo ayaa sheegay in dhinacyada ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in madaxweyne Axmed Madoobe loo daayo xilka madaxweynaha, islamarkaana xubnaha kale lagu qanciyo waxyaabo kale. Joker ayaa intaasi ku daray in Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig ay qabsatay dowladda Kenya. Waxaan maqalnay oo Jubbaland ay aad ugu xun tahay Seraar iyo Xidig waxaa qabsatay Nairobi oo qodobo ayaa la soo saarteen Axmed Madoobe. Dhammaan xubnihii isbedeldoonka ee Kismaayo arrintaas ayay ku shireen. Aad ayaan ugu xunnahay, mana soo dhaweynayno sidii ay meesha ugu soo bixi lahaayeen ha ugu soo baxaan, ayuu yiri Joker. Xiriir aan la sameynay xafiiska Axmed Madoobe iyo xubnaha ku dhow Seraar iyo Xidig way ay diideen inay xaqiijiyaan heshiiska la sheegay in la gaaray. Horaantii bishii Febraayo ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Jubbaland diyaarad militari oo ay leedahay Kenya loogu soo qaaday magaalada Kismaayo, waxaana wadahadalada qayb ka ahaa wakiilo ka socda militariga iyo sirdoonka Kenya. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si cad u sheegtay sababta ay u joojin la'dahay qaadka deegaanada ugu yimaada dalka Itoobiya oo laga diiwaangeliyey kiisas badan oo la xiriira coronavirus, islamarkaana la daladhacaya cudurkaasi ku faafaya dunida. Somaliland ayaa sheegtay in xukuumadooda aysan ilaa hadda haynin wax kale oo dadka ka shaqeeya qaadka looga bedeli karo ama loogu bedeli lahaa haddii la joojiyo, maadaama ay dad badan ka shaqeeyaan iibinta qaadka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa ku doodaya in xukuumadda Muuse Biixi aysan lahayn awood dhaqaale oo dadkaasi uga dhigi karto kaabadhii deegaanada ay ku joojiso qaadka ka soo gala Itoobiya, inkastoo uu xusay inay tilmaamooyin caafimaad siiyeen dadkaasi ka shaqeeya qaadkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in qaadka uu yahay badeecada ugu badan ee maalintii soo gasha Somaliland, islamarkaana ay dad badan ka sameeyaan lacago ay ku maareeyaan noloshooda. Somaliland ayaa waxaa maalintii soo gala deegaanadeeda qaad badan oo ugu yimaada dhanka Itoobiya, taasi oo khubarada caafimaadku ku sheegeen arrin halis ku ah caafimaadka bulshada, maadaama qaadkaasi lagu keeno dal uu ku faafay cudurka coronavirus. Xarakada Xamaas ayaa ka codsatay dowladda Sacuudi Carabiya in ay sii dayso maxaabiista reer Falastiiniya ee u xiran, gaar ahaan Moxamed Al Qawdari oo 80 jir ah, si aada u xanuunsan, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency. Sabtidii shalay ayaa ku beegnayd sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la xabisay Al Qawdari oo qaabilsanaan jiray xiriirka Xamaas iyo mas-uuliyiinta Sacuudiga. Anadolu Agency ayaa soo xigatay bayaan uu soo saaray madaxa warbaahinta Xamaas Rafat Murra oo ku baaqay in deg deg loo sii daayo Alqowdari iyo maxaabiista kale ee reer Falastiin oo noloshooda ay halis ku jirto. Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in walaaca lagu qabo maxaabiista Falastiiniyiinta ay korortay kadib markii uu dilaacay cudurka coronavirus. Murra ayaa sheegay in Xamaas ay la xiriirtay dhinacyo saddexaad oo badan si ay u dhex dhexaadiyaan iyaga iyo Sacuudiga, balse ma shaacin cidda ay yihiin dhinacyadaasi saddexaad. Bishii tagtay, hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa shaaca ka qaaday in boqortooyada Sacuudiga ay bilowday shakhsiga dacwadaha maxkamadeed ee maxaabiista Falastiiniyiinta. Basim Naciim ayaa xaqiijiyey in la dhageystay kiiska 64 Falastiiniyiin ah. Xubno badan oo ka mid ah mujaahidiinta Xamaas oo si nabadgelyo leh ugu noolaan jiray Sacuudiga ayaa sanadihii dhowaa la bilaabay in la xirxiro kadib markii ay aad isugu dhowaadeen maamulka Sacuudiga, gaar ahaan.
Maxamed bin Salmaan iyo Yuhuudda iyo Maraykanka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay korortay tirada dadka qaba cudurka dilaaga ee COVID-19, waxaana Muqdisho oo keliya laga xaqiijiyey inuu ku dhacay shan qof, halka markii hore ay ahayd saddex qof. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in ilaa hadda ay diiwaangeliyeen laba qof oo qaba caabuqa coronavirus. Sidoo kale, tobaneeyo dad ahna loo karantiilay shaki laga qabo. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhammaan waxbarashadii dalka iyo goobihii ay isugu imaan jireen bulshada Muqdisho sababo la xiriira COVID-19. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhammaan duulimaayada gudaha iyo kuwa dibadda dhowrkii maalmood la soo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin kale oo lagu xakameynayo faafidda cudurkan, waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay ku nagaadaan guryahooda. Keliya ma ahan Soomaaliya ee cudurkan waxa uu saameeyey adduunka oo dhan, waxa uuna dib u dhigay doorashooyin badan oo dhici lahaa. Qaarkood wadamada baajiyey doorashooyinkaas waxaa ku jira kuwa Afrikaan ah. Dowladda Itoobiya ayaa dib u dhigtay doorashooyinka ee dalka oo ku beegnayd dhammaadka sanadkan, waxayna guddiga doorashooyinka sheegeen in aan la qaban doonin ilaa amar dambe. Dowladda Uganda oo aan weli gaarin cudurkan ayaa ku dhawaaqday in dib loo dhigay doorashadii dalkaas oo dhici lahayd sanadkan 2022-ka, oo ah 2 sano kadib xilliga hadda la joogo. Haddaba, doorashooyinka Soomaaliya oo ku beegan 6 bil kadib ma qabsoomi karaan, mise waxaa dhici karta in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u dhigto doorashadaasi? Sababaha keeni kara dib u dhaca doorashada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni kara dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya waxaa lagu sheegay saddex qodob oo kale ah: kow, doorashada oo dhiman muddo kooban iyo dalka oo ku jira xaalad culus oo ka dhalatay cudurka coronavirus, waxaana sharciga doorashooyinka qayb ka ah doorashooyinka loo baajin karo masiibooyinka ay ka mid tahay cudurrada faafa. Labo, dowladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleeda iyo mucaaradka oo aan ilaa hadda marna ka wada fadhiisan doorashadan dalka, lana ogeyn nooca doorasho oo la qaban doono, iyadoo ay usii dheer tahay amni darada dalka. Waxaa arrimahan oo dhan la sheegay in ay sababi karaan dib u dhaca, maadaama uu wakhtiga dhammaadka joogo weli aan nooca doorasho lagu heshiinin. Saddex, madaxda dowladda Soomaaliya oo doonaya dib u dhaca doorashada islamarkaana raadinaya wax kasta oo dib u dhigi kara doorashada, waxaana laga yaabaa in ay fursad u arkaan cudurka halista ah haddii ay kiisaska sii bataan. Dhinaca kale, waxaa jira qodobo kale oo diidaya dib u dhaca. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan ugu dhiiran dib u dhaca doorashada waxaa ka mid ah: kow, Soomaaliya ma ahan dal ay ku jirto xasilooni iyo dowlad dalka oo dhan ka talisa go'aan ka gaari karta aayaha ummadda, waxaana dhici karta in go'aankii ay qaataan uu kala qaybiyo bulshada iyo dalka. Labo, in nidaamka maamul iyo midab doorasho ee Soomaaliya ayaa saameyn ballaaran ku leeyihiin beesha caalamka oo taageerta Soomaaliya, islamarkaana aan ogolaan muddo kororsi. Saddex, iyo in haddii ay dowladda federaalka dib u dhig ku samayso doorashooyinka dalka ay mucaaradka abuuri karaan xasilooni daro, dalkana uu wajihi karo amni daro iyo burbur dowladeed. COVID-19 hadda ma gaarsiisna xaalad dib looga dhigo doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada oo ku aadan dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka kale. Hase yeeshee, waa cudur halis ku ah adduunka, waxaana ku rafaadsan dowlado waaweyn, waxaana Soomaaliya looga baahan yahay taxadir iyo go'aano adag oo lagu xakameyn karo faafidda cudurka corona. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkaan warramid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.